Dhaqaalayahan Professor Aadan Weli Ismaaciil oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan ayaa wuxuu ka hadlay dhaqaalaha Somaliland ee xilligan iyo dowladda cusub ee soo socota waxyaabaha looga baahan yahay dhinaca dhaqaalaha. Aadan ugu horreyn waxa uu taataabtay doorashadii dhacday iyo waxyaabaha xukuumadda soo socota laga filayo.
Madaxweyne Ciro mandate baa la siiyey, micnaha waa loo igmaday inuu dalkan hogaamiyo. Weliba si baaxad leh ayaa loogu codeeyey, 64%. Hore ugamay dhicin Somaliland number intaa leeg iyo tare intaa leeg oo u codeysa madaxweyne. Runtii afti bay ahayd baan odhan karaa, doorasho way ka weyneyd. Waxaa la saluugay, dadka saluugay sidii xukuumaddii Muuse Biixi ay wuxuu wado maamuleysay. Marka in dariiq cusub iyo hoggaan cusub uu yimaado ayay dadku dalbadeen, taasaana u codeeyeen. Waxaa laga filayaa dowladda madaxweyne Ciro inuu soo dhiso dowlad aan badnayn. Waa aniga fikirkayga, dad aqoon ley ay hogaaminayaan, wasiir kastaaba iyo qof kastaaba meeshii u qalmeeye ku habboonayd isaga in loo dhiibo ee lala xisaabtamo, sababtoo waxyaalaha guuldarrada ka qayb qaatay waxaa ka mid ah dadaan ehelkeedii ahayn ayaa xukuumadda Muuse Biixi ay madax ka dhigatay. Marka exactly, accountability laan iyadoon jirin, qofku wuxuu doono inuu sameynayay, inay laysla xisaabtamo, qorshena dee la siiyo qofka. Marka hore markaad qorshe siiso ee aad tidhaahdo kaaya kaaya kaasaan kaa rabaa, ayaad la xisaabtami kartaa. Haddaanad qorshe siinin, dee maxaad kula xisaabtami? Waa humaag weeye. Marka iyo sidaan raba anugu, dee sidaan rabana laguma shaqeeyo. Waxaa lagu shaqeeyaa inay program iyo ajenda xukuumaddu la timaado, ay u aragto in horumar lagu gaari karo, ay u aragto inuu ajandaheeda uu horseedi karo in maxaan ku yoolka iyadu leedahay. Xisbiguna dee Wadani program buu lahaa, barnaamij buu lahaa, barnaamijkaas oo ilaa lix tiir ka koobnaa, mid walibana uu sidiisa u mudan yahay in wax looga qabto loona fuliyo. Marka dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga filaya inay dowlad caynkaas noqoto. Hawl badan baa u taalla, Axmedow, hawl runtii baaxad leh ayaa u taalla, oo ay ka mid tahay nabadgelyada, arrimaha laga qabanayo wixii nabadgelya, dhaqaaluhu ka mid yahay, isku xidhnaanta dadka iyo bulshadeena oo xanaftii doorashada iyo dhaqan qabyaaladaysan oo isna maanta dalka jira sidii kuwaa loo yareyn lahaa, dadka laisugu soo dhaweyn lahaa, ee unityga looga shaqeyn lahaa. Dadku markay midoobaan ayay meel u hagaagaan oo meel u jihaystaan. Hadday dadku kala jeedaan, waxa weeye tafraaruq iyo iska horimaad baa dhacaya. Marka runtii bulshadana in la kala daweeyo, dadkeenu waa dad wanaagsan haddii ay sharcina loo sameeyo, shuruucda. Anugu runtii waxaanay dadka aada u taageersan in regulatory framework wax la yidhaha la sameeyo iyo shuruuc oo markaa dadka lagu hago, oo kii ganacsiga iyo kii arrimaha gudaha iyo kii maxkamadaha mid walba sidiisa shuruucdaa loo raaco. Marka wuxuu u baahan yahay root and branch change wax la yidhaha, micnaha gun iyo baar in wax laga bedela buu dalku u baahan yahay. Waana waqti bay qaadanaysaa, 5 sannadood ku qaadan mayso, 5 years term, 5 sannadooda ka badan bay ku qaadanaysaa. Isaga iyo ka yimaadana dee howlo badan baa u yaala.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay sida loo kordhin karo ama loo korin karo dhaqaalaha Somaliland ee markaasi dowladdu ay ku shaqaynayso, isagoo xoogga saaray in revenue-ga ama cashuuraha beriga lacagta laga helo ee laga soo saaro kor loo qaado si dalalka kale ee dunida loola tallaabsado. Waxa uu taabtay in kastamka oo qura iyo dekedaha waxaa laga helaa aanay wax weyn ka tarayn baahida taalla Somaliland iyo dadka reer Somaliland saboolnimada haysa.
Inaga cashuuraha beri waa meelaha ka dhaqaaqo, absolutely, ay ku xisaabtamaan. Marka customiska, haddaad cashuurtaadii customs keliya aad ku xidho mudnaanta, laba shay baa kugu dhici kara. Dee dekedaa Berbera ee 51% ilaa 53 soo saareysa haddii ay xidhanto oo laba gantaal ay kusoo ganaan qoladaasi, laa samax Allah, ay kusoo galaan Xuutiyiintu, dee dekadaadii waxa weeye waa xidhmaysa. Exactly, dee colaadaa kordhis, colaadaa keentaba. Cashuuraha dowladdu hoos baa u dhacday. Marka 23-kii oo kale 280 bilyan ayuu cashuurta dowladdu hoos u dhacday customska. Maxaa keenay? Waxaa keenay dagaaladan socda. Arrintii markii hore COVID-19 kii buu ahaa, dabeedna Ukraine baa bilaabatay, Dabeetna tan kale ayaa imika, maxaan ku rahday, sanadka hore bilaabatay. Marka waxaasoo dhami culays bay saareen. Marka dhaqaalaha wadanka customs ku saleeya ma naajaxo, wuxuu ku xidhnaadaa adduunku waxa ka dhacaya inta badan. Dhaqaaluhuna waa laba qaybood. Midna waa wax external factors baa la yidhahdaa, waa wax dabadda ka imanaya oo aanad xukumin adigu, sida dee COVID-19 oo kale iyo dagaalada dhacaya waxa. Midna waa structural baa la yidhahdaa, waa dhaqaalahaaga hoos ay khusaysaa. Taa dibadda dee waa sicir bararkay keeni kartaa, containeradoo qaaligaroobay keeni kartaa, insurancego qaaligaroobay keeni kartaa, shidaalkoo qaaligaroobay keeni kartaa. Waxa weeye nabadgelyo daro meelaha kuu dhowdhow ama mandaqadaha kale ka dhacbaa keeni kara. Kuwa iyaga dee waad la tacaalaysaa une, adigu dee ma keeni kartid. Adduunka o dhan ba waa ka dhacda, laakiin adigu waxaad keenaysaa structurekaaga, haykalka uu dhisan yahay dhaqaalahaagu. Dhaqaale markaa customs kaliya ku dhisan iyo in revenue yar dee oo dowladeed ma aha. Maxaan ku dhahay, xataa customska markaa dhaqaale ku dhisan yahay, tradekii aynu nidhi 25% meelaha ee ganacsiga ahaa ee dalkeenu ku dhisan yahay ee dowladdan cashuurta ay ka helisay, kaasaa xataa wiiqmaya haddii dhaqaalahaagu. Markaa ganacsatadana wuu saameynayaa, cashuurtaadi iyo dakhligaagii dowladdana wuu saameynaya. Marka waxaa loo baahan yahay structureka in wax laga bedelo, ganacsigu habka uu u curiyo inuu dhaqaale sameeyo, oo markaa ay noqoto iminka structureka waxaan uga hadlaya iminka World Bank oo kale iyo IMF ta, hay'adda caalamka ee adduunyada lacagta. Haddii wadan uu wadamada saboolka, hataa kuwa wadamada ladan, hadday lacag weydiistaan oo yidhahaan amaah baan u baahnay, waxaa la sameeya waxa la yidhaha structural adjustment, micnaha maareyn habka uu u dhisanya dhaqaalaha baa lagula maareynaya. Waxaa lagu odhanaya dhaqaalahaaga, sarifkaaga lacagta intaa ka dhig ama hoos u dhin ama kor u qaad. Haddii aad wax alaabaad dhoofsa haysato kordhi oo wax dhoofka kordhi. Ganacsiga meelaha uu kasoo bixi karo shuruucu same oo maalgashi sahal in maalgashigu yimaado dalkaaga. Marka waa lagula habeynaya. Marka intaa lagula habeeyo ee lagula heshiiyo shaqaalaha, xataa shaqaalaha iska dhooban looma baahna ayay ku odhanayaan. Waa inuu shaqaalahaagu noqdo shaqaalo wax curiyo soo saara. Imika waad aragto shaqaalaha dowladoo kale xafiisyada waa la iska buuxaa. Yes, faqriga daraaddii ayaa mararka qaar keentay in dadka qaar la qoro dee, laakiin meelaha u horeeya la shaandhayn waxaa kamid a dad baa saddex goor saddex mushaaro qaata. Kuwaasoo kale de waa laga hortaagay. Muxuu dadna u shaqala yihiin, dadna saddex mushaaro qaadanayaan? Systemka saamaxay waa maxay? Waa in la sameeyo ID system, ay noqoto qof kasta inuu ID systemkiisa isticmaalo oo aan qof kale ama ilaa ciidanka ilaa shaqaalaha dowladda caglayaashan ka buuxa in laga saaro. Hadda waa mid yaroo qeyb yaroo kaliya kamid ah, macnaha systemkii cashuurta kamid ah. Corporate tax in shirkadaha waaweyn ay bixiyaan, capital gains waxa la yidhaha oo iyagana bixiyaan oo ay faa'iidada wax ka bixiyaan ay faa'iideen. Inuu jiro system xaqiijinaya dadkan waxa soo galaya dakhliga, inay baananku open noqdaan oo furaan oo bangiga la ogaan karo shirkaddaa waxa soo galay lagu ogaan karo. Waa in shuruucdii la sameeya de, ilaa jiir maha askar soo kaxaysee, waa inaad sharciyadii samayso oo sahsho oo sharcigii lacagta taxka lagu gurayay waa in iyadana la habeeyo. Marka waxani waa wax aan term 5 sannadood qaadanayn, muddo dheer qaadanaysa, laakiin bilow bay u baahan yihiin. Marka arrimaha hor yaala xukuumadda cusub ayay ka mid tahay oo u mudan tahay in dadkan dhaqaalaha iyo faqriga wax laga qabto.
Mar su-aal laga weydiiyey mas-uuliyiinta caadaysta inay inta badan wax gacantogaaleeyaan, islamarkaana ay hantida yar ee qaranku leeyahay ay taataabtaan, waxa uu si weyn uga hadlay in loo baahan yahay hanti dhowr adag in la sameeyo, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isla xisaabtan dhab ah iyo dabagal ballaadhan.
Axmed, horta dhibta waxaan u arki karaa laba qaybood. Mid waxa weeye shaksiyadda laftiisa, shaksiyadda la xulanaya inay shaksiyad qayim leh, integrity waxa la yidhaha integrity, oo diidi karo, odhan kara waxaasi waa qaldanyina ka baydh, waxaasi waa masaakiinta wixii loogu talagalay ka baydh, wax yaroo lacag loogu talagalay iskuul ama caafimaad loogu talagalay hacunina ka daa inuu yidhaahdo. Marka qofku inuu waxaan qof qayimkii lagu yahay. Waxaa kaloo muhiima qofkii sharci qabanaya, qofka de waxba xakameeya, qofku ama isagaa qayimkiisa iyo ethicskiisu ay xakameeyaan ama dee sharciba xakameeyo qof ka baqa. Dadkuna inta badan sharciga ka baqa. Inay noqoto sharci, inay noqoto waxani, inay noqoto wax transparent. Axmedow, waxaynu leenahay hanti dhowr. Miyaad aragtay cid wali hanti dhowrku qabanayso? Hanti dhowrku cid soo qabanaysa. Marka waxa weeye in hanti dhowrku adkaado, inay access u yeeshaan accountka qofka, personal accountka Inuu geli karo hanti dhowrku, awoodu leeyahay, bangigana uu baari karo, awood waa inuu helaa. Waa markaasaa, maxaan ku rahdayey, dee qofku uu ogaanaya hadduu qaladkaa sameeyo in la daba taagan yahay. Ta kale, in qofka lagu abaalmariyo daacadnimadiisa iyo wanaagiisa. Midda labaad, inuu pension jiro, pension system, pension inuu jiro oo ay noqoto dadkan imika shaqaalaha u shaqeynaya. Dad baa jira 20 sanood, 25 sanood, 30 sanood, Axmedow, usoo shaqeynayay xukuumadda oo maanta aan pension lahayn. Dee taasina waa xaqdaro. Qofku waa inuu helaa howlgab markuu noqdo in ay pension systemkiisi. Marka pension system arrimo in la sameeya waa arrima u yaalo xukuumadda cusub ee ka mid.